War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo dooda xilligani doorashada la xiriirta oo si weyn uga bilaabatay fagaarayaasha siyaasadeed ee magaalada Muqdisho. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay dooda adaga ka yeeshay nooca doorasho ee xilligani dalka ee ka dhacaysa, iyaguna ugu dambeyn isku raacay ee qorshe doorasho iyo sidoo kale modelka doorashada xilligani dalka ka dhacaysa ay noqonayso. Xilli dhanka kale hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan nooca doorasho ee xilligani ay gudbiyeen Madasha Mustaqbalku ay la wadaageen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, ayna u sheegeen in doorashadaasi ay tahay midda iyaga iyo sidoo kale mucaaradku oo xilligani sida weyn isula fahmeen. Xasan magaalada Muqdisho munaasabada ka dhacday uu ka qayb galay waxuu ku sheegay in isagoo xilligan uu doonayo doorashada xisbiyada inay dalka ka dhacdo, laakiin haddii la arko isagoo tanaasulay aan xilligan wax shaki laga muujin. Hadalka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday shaki ayuu muujiyey Xasanna waxaa muuqata in gebi ahaanba laga fujiyey doorashadii ugu dambeysay uu ku sheegayo qof iyo cod iyo sidoo kale midda xisbiyada isagu sida weyn uga shaqaynayay. Si kastaba xaalka doorasho ee xilligani Soomaaliya la filayo iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho xoogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda waxaanu ku saari doonaa Garaad Cabdulaahi ee Garaad Saleebaan ee colaada xilligani gobolka Sanaag. Waanu ka shaqaynayna nabadeynteeda, waana suurtagelinaynaa in colaadaasi gebi ahaanba laga gudbayo, sidoo kale nabadda lagu soo dabaalo. Xiisad iyo sidoo kale colaad si weyn uga taagan gobolka Sanaag oo ka hadlay garaadkiyana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda Soomaaliya iyaguna la tilmaamay inay faragelino iyo sidoo kale qorshayaal xilligani ka dhana ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadaasi ay wadaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimahana waa soo koobi doonaa halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Muqdisho waxaa si toosa loo gudagalay nooca doorasho, qorshaha doorasho doodiisa, iyadoona mucaaradku gaar ahaan ee Madasha Mustaqbalka maalmihii ugu dambeeyay yeesheen kulamo waaweyn oo diiradda ku saarayeen qorshaha doorasho iyo sidoo kale ee xalka ee doorasho ee maanta iyagu aaminsan yihiin inay dalka ka dhici karto. Waxay si weyn diiradda u saareen balsida xilligan iyagu u arkaan inay doorashadu u qabsanto iyo sidoo kale arrinta doorasho ee maanta dalka ka dhici karta. Maalmihii ugu dambeeyay waxay si weyn u lafagurayeen qorshayaal doorasho ay si weyn usoo agaasimeen. Haddaba doorashada madasha xilligan mustaqbalku soo bandhigan ayaa la sheegay inay tahay mid gebi ahaanba ka fog midda muddooyinkii ugu dambeeyay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqaynayeen. Tan ayaana la tilmaamaya inay tahay model ahaan iyo sidoo kale qorshahaan marka la fiirsho mid ka duwan midda Xasan. Waxay si weyn iyagu u aaminsan doorashadan inay tahay midii beelaha ku salaysanayd inay kuraastu leeyihiin, laakiin waxyaabo badan ayaa la tilmaamay inay tahay midda uga duwan, waana mida xilligani markii hordhigeen Madasha Mustaqbalku sida war-saxaafadeedka ay soo saareen, sida ee xilligani kuraasta loo dooranayo, ergada siday u madax bannaan tahay, doorka qabaa'ilka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku doorashadan ay ku leeyihiin iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Laakiin Xasan wuxuu si weyn ugu fakarayay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaasha xilligan isagu gacanta ku sameeyey uu dhiba doorashadaas si doorashadu u noqoto mid isaga aragtidiisa, qorshihiisa iyo sidoo kale rabitaankiisa ku qotonto. Taa waxaa muuqata in gebi ahaanba hogaamiyaha jihadii iyo sidoo kale qorshihii uu doonaya dalka inuu hogaamiyo ee looga adkaaday, waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale xilligan doorashooyinka falanqeynaya. Si kastaba haatee madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday doorashadan waxaa muuqata in gebi ahaanba looga adkaaday. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la sheegay doorashada xilligan mucaaradku ay gudbeen inay aad ugu qanceen. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la sheegay in doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee maanta ay soo gudbeen Madasha Mustaqbalku ay u direen ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan u sheegeen doorashadaas inay tahay midda iyaga iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalku ay si weyn u falanqeeyeen, laga marmaan ay noqonayso xilligan in lagu wada qanco si dalka uga dhacdo doorasho. Laakiin waxaa la tilmaamay Xasan culaysyo kala duwan oo ay saareen iyo sidoo kale inay runta u sheegeen in qorshaha iyo sidoo kale qaabka doorasho Madasha Mustaqbalku ay soo diyaariyeen tanaasul ay ka muujiyeen xilligan iyaga iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligan madashu xubno kamid ay ku heli lahaayeen qorshayaal iyo sidoo kale xilligan awoodo la xiriira dhanka ee xildhibaanada ee labada aqal ay ka tageen inay tahay iyaguna inay gebi ahaanba ka gudbaan iyo sidoo kale arrimahaas inay si weyn usoo gabagabeeyeen. Si kastaba haddee arrimaha ayay ku sheegayaan inay tahay midda xilligana loo baahanya in Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeeyaan arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay noqdaan kuwa gebi ahaanba xilligan ay tahay in diiradda lagu saaro iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba arrimahaasi inay maanta yihiin kuwa la doonaya in gebi ahaanba si weyn looga shaqeeyo sidii dowladnimo iyo dalku xilligan uga hana qaadi lahaa. Arrimaha waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligan iyo madaxweynuhu waqti culeys badan lagu saaray. Dhanka kale madaxweynaha ayaa la tilmaamay ee xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ka qayb galin si weyn u sheegay inay xilligan isagu jecel yahay inay dalka ka dhacdo doorasho la xiriirta midii sida weyn uga shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyay dowladdiisa. Waxaana la sheegayaa inay doorashadaasi ku sheegay inay tahay midda maanta isagu u arko inay tahay midda wanaagsan ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Laakiin Xasan ayaa la sheegaya inuu ku sheegay doorashadaasi haddii la arko isagoo tanaasulay inaysan cidina yaab ku noqon, maadaama uu tilmaamay inuu wax kastoo xilligan ku saabsan dhanka doorashooyinka uu ka muujin karo tanaasul aad u xooganayo. Sidoo kalena hadal uu si weyn u sheegay hogaamiyaha ee la tilmaamay inay dhalisay shaki aad u weyn. Xasan ayaa la tilmaamay muddooyinkii u dambeeyay doorasho qof iyo coda, dagaaladii uu ka xigay iyo sidoo kale duulaanadii mucaaradka intaba xilligan ay gebi ahaanba noqdeen kuwa si weyn usoo gabagaboobay iyo sidoo kalena muuqato hogaamiyaha in looga adkaaday iyo sidoo kalena si weyn loo soo.
Afjaray. Si kastaba haatee, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaa la sheegaya arrintan inay noqotay mid xilligani gebi ahaanba isagu waa ku berisiisay, iyo sidoo kalena muuqato culeysyada xilligan wakiilada saaxiibada Soomaaliya kuwa jooga magaalada Muqdisho ay saareen inay keentay inuu wax badan oo suun iskugu dhejinayay maanta Xasan uu banaanka kasoo istaagay, iyo sidoo kale inuu banaanka kusoo dhaco. Si kastaba haatee, Xasan in doorasho lagu qasbaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey in badan oo kamid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah saameynida siyaasaddaas weyn ayaa loo filiyey Xasan qorshihii doorasho ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku leenayay dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku dhibaateynayay madaxdii dalka soo maamushay inaysan socon doonin. Arrimahana waxaa lagu sheegaya inay ahaayeen kuwa muuqda. Si kastaba haatee, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ayaana lagu sheegaya inay ahaayeen kuwa gebi ahaanba si weyn u muujinayay in madaxweynuhu maalin laga fujin doono. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in dowladda gebi ahaanba laga xayiray dhaqaalo badan oo Xasan ililana gebi ahaanba ay meesha ka baxeen, dhaqaalahaas oo Xasan lagu hor istaagin intaba ay abuurtay. Si kastoo ahaato, doorashada dhanka ee sidoo kale doodaheeda waxaa lagu sheegaya inay xilligana noqdeen kuwa xasaasiya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay inay wakiilada saaxiibada Soomaaliya culeyso badan ay ku saarayeen madaxweynuhu inuu tanaasul ka muujiyay arrimaha xilligan. Waxaa lasoo sheegaya inuu gebi ahaanba xilligan ay ka laabtay qorshaashii iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey doorashada Xasan aad ugu dheganaata ayaana la sheegaya inay maanta tahay midda gebi ahaanba laga gudbay. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya in wado hogaamiyuhu inuu si weyn ugu dagaalamo waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday guddiga doorashooyinka. Taa ayayna mucaaradku sheegayaan inaysan marnaba suurtagal ahayn xilligani in guddiga doorashooyinka ee madaxweynuhu gacantiisa ku samaystay ay sii joogaan xukunka. Taa ayayna ku sheegayaan inay tahay guddi doorasho oo loo dhan yahay xilligani in laga shaqeeyo sidii loo magacaabi lahaa. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la sheegay inay Xasan ee si toosa la wadaageen in maanta doorashada dalka la filaya inay ka dhacdo ay noqoto mid hufan, in gebi ahaanba laga fogaado wax kastoo fashil, dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keeni kara dowladnimada iyo sidoo kale dalka, iyo sidoo kale inay sheegeen in maanta laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba loo soo gebagabeyn lahaa cawaaqib xumada iyo sidoo kale dhibaatooyinka fashilada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa xilligana guracan ee la haray dowladnimada dalka. Arrimaha iyagoo taagan ayaa la sheegaya haddana in Xasan weli isku dayay inuu ku adkaysto xaaladaha xilligani dalka ka taagan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee daruufeeda nololeed ee xilligani Soomaaliya ka jira inuusan dhagjaal ku siinin. 3 bilood gudood ayaa looga digay in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaada uusan dhaafin karin doorashada heshiiska lagu yahay, iyo sidoo kale 3 bilood gudood inay doorashada ku dhacdo waa 90 cishe in lagu sheegay inay tahay halka ugu dambeysa iyo sidoo kale tallaabada ugu dambeysa ee la doonaya xilligani la hirgeliyo. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, xilligani waxaa si weyn usoo baxaya colaado ka taagan gobolka Sanaag. Qaar kamid ah cuqaasha deegaanada ee maamulka xilligani Waqooyi Bari Garaada ayaana ka hadlay, waxaana kamid ah Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan oo si toosa u sheegay colaadaha Sanaag. Waxa ay xilligani uu ku sheegay inay tahay mid ay iyagu ka shaqeynayaan nabadeynteeda, iyo sidoo kalena uu sheegay colaadahaasi inay xilligani gebi ahaanba xal waara laga gaaray inay tahay halka iyagu ay haatan eegsanayaan iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayaan. Waa kan garaadka arrintaasi ka hadlaya.
Way deris baynu nahay. Garaad Cabdalle inuu samro, Garaad Cabdallow samra, sabaryeemaan Allah ka siiyo, sabaryeemaan Allah ka siiyo, cawal khayr qaba Allaha ugu bedelo, Ilaahay cawal khayr qaba ha ugu bedelo. Waxaan codsanaynaa dadkii dadkaas ka dhintay inay samraan. Tolow, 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 samra. Dhibaato kasta oo dhacda, dhibaato kasta oo dhacda, waxa ugu fudud ta markaa dhacday. Waxaa laga yaabaa haddii nin ciil qabaa uu yiraahdo dhibaatadu wax weyn baa lagu geystay, sii aarto, wuxuu sii kororshanayaa waa dhib. Qofkaa marxuumka ahi waa tegey, haddaad 100 disho soo noqon maayo. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa, codsanaynaa qaar ahaan inagu way isdhaqaan deris baynu nahay. Garaad Cabdalle inuu samro, Garaad Cabdallow samra. Ismadu ha shaqeeyeen, cuqaashu ha shaqayso, culimadu ha shaqeeyeen, boqolyahanku ha shaqeeyo. Tolow mar haddaan maanta Sarbaaye joogo, awal waxaan sida Xamar ba uga tacsiyeeysaa. Waxaa la maanta Xamar baa joogay bilkii dambe. Waxaan Xamar haddaad joogto wax micno badan ay samaynaysaa ma jirto. Aad uga tacsiyeysid meel ku dhow. Waxaan joognaa Sarmaayo. Anoo leeyahay Garaad Cabdullahi, Garaad Sagaa, Garaad Maxamed oo aad garanaysaan. Garaad Cabdallo waxaa idin odhan lahaa waa idinka shiraya ilmaadeerayaalow, wixii hore wixii dhacay dhace, samra. Madaxdii habti baa tihiin, dadanadii waaweynaa baa tihiin, ninka qoyska hadda wax dilina waa walaalkii. Haddaad maanta la dagaalantaan reerka aad walaalaha tihiin, maadaama aad tihiin sandaladii, waxaad ceebahay ka qaadi maysaan. Haamaha Garaad Cabdalle dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa oo Suldaan Siciid ugu horreeyo arrintaas inaad kusoo dabaashaan nabad. Annagu waxaan diyaar u nahay wax alla wixii aad nooga baahataan inaan idinkala qabanno. Waktiguna waynagu dheeraaday, culimada iyo dadka faraha badan fadhiyaa waa daaleen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa raggaa dadkaa martida ahay meesha yimi, kolley qolada Xamar baa waxaa ku bartay waagooda weyntay wax kasta sameeyaan bay hadda waxay yidhaahdaan waa kaaga tacsiyeebaa wixii kaa khaldamay. Hadda wax kasta way soo dhigeen. Kolley innaga dhulkeena halkaas oo kale maaha. Waxaan rabnaa shuyuukhda iyo culimada waaweyn iyo dadka khayrka rabay meesha isugu yimi, hurda xumo iyo suunyada wixii ka xumaaday iyo kulley khayr badan waxsanaada baad shaqaysateen, raalli baad ka ahaanaysaan. Ardayda 14-ka magaalo kale ka yimi idina wixii ka yar khaldamay waa gurigii dee u xilqadiy ahaa ina waxbaa naga yar khaldamay. Waxaan rabnaa hadda meeshii la joogo waa la isu xilqarin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kaasi waa Garaad Cabdulaahi Garaad Salemaan, waxauna si weyn uga hadlayay colaada xilligani ee si weyn marka looga soo cusboonaatay gobolka Sanaag, dilal halkaasi beelo walaalaha ku dhex maray, iyo sidoo kalena uu sheegay garaadku in xilligani laga shaqeeya nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka inay tahay mid ku dhisan dowladnimada iyo sidoo kale xilligani xasiloonida deegaanka. Baaq ayuu u diray inta xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay, wuxuuna si weyn uga shaqeeyay, sidoo kalena ugu booriyey inay ka shaqeeyaan nabadda. Gobolka Sanaag weli waxaa ka taagan colaado iyo sidoo kale xilligan halkaa ku dhex maraya beelo walaalaha, iyadoona weli la tilmaamaya halkaa inay dilal ka dhacayaan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa iyagu dadaalla xoogan ku bixiyey iyo sidoo kale waxgaradka gobolkaasi sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha adag halkaasi ka taagan iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba loo soo gabagabayn lahaa colaada dadka walaalaha ee halkaasi sida tooska ay ugu dhex martay. Muddooyinkii ugu dambeysay ay dowladda waqtigeedu dhammaaday faragelinayay ka waday qiibo badan oo kamid a deegaanada Puntland, gobolka Sanaag baa ugu horeeyay, waana midaa sida weyn xilligan u muujinaysa inay gebi ahaanba arrimahaasi abuureen xilligan xiisado iyo sidoo kale isku dhacyo la tilmaamay inay si weyn xilligani u abuureen kala dadka gudihiisa Puntland. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku dadaalaysa nabad iyo sidoo kale xasilooni deegaanadaasi. Inta ayaan ku sameynay baynteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla kulanta dambe xiisa.